One. Number two.
أعوذ بالله، بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أحبابي، soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafiya, waa walaashan Raxiimo idinla mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar, like ii saar. Haddaad hore iila joogtay, like ii saar. Fadlan waxaan iga codsanayaa walaalahay, YouTube-kayga waqti dheer u jiraa, bal inaad gaadhsiisaan xataa 10,000 insha Allah. Waa codsi walaaltinimo. Walaashiin maanta maxay idiin wadaa? Walaashiin maanta waxay idiin wadaa cunto cusub oo hadda aan maskaxayda ka keenay, maasha Allah. Cuntooyinka calashan qaabab way jiraan siyaabo loo sameeyo, laakiin tan hadda inaan qaabkan u sameeyo anaa maskaxayda hadda ka keensaday. Waxaanan u bixiyey magaceeda romantic full saxan, okay, amase romantic full saxan family waa la dhihi karaa xataa, laakiin aniga hadda saan jeclaystay waa romantic saxan full, okay, saxan full ah oo romantic calaashan cashada xaajiga habeenka jimcada oo kale. Inta is jecel Ilaahay subxaana watacaala ha isku barakeeyo. Axbaabiyi, waxaa la yidhahay gabadhay waad war badan tahay, warka badan naga dhaaf. Waayahay, waan qaatay walaalahay taladeena. Marka axbaabi, halkan waxaan ku haystaa chicken caadi ah, halkana waxaan ku haystaa hilib shiishiid, basal baan geeska ka dhigtay. Halkan waa basal iyo toon. Halkan waxaan ku haystaa basbaas, jeex basal ah, chicken. Waxaa ii saaran dabka xumus amase shumburo, saad qof walba u fahmayo, weli may bislaanin. Halkana waxaan ku haystaa xawaajiyo. Bariiska aan karinaya waa kan, waa rice milish. Basmati waan samayn karaa, laakiin kana ayaa annaga calashaan jeclaysanay oo ka macaan. Marka insha Allah waan bariiska ayaan marka hore inoo soo dalacayaa, wax kale kuma dardarayo, keliya waxaan ku darayaa xawaajiyada iyo bariiskoo cad. Intaasaan soo sameynaya, waxaan kalena qaabkan wada waan ila socodsiinaya insha. Hadda waxaan idiin sheegayaa walaalahay in aanan ku karinaynin dabka sare, oon ku karinayo ovenka ayaan soo gelinayaa insha Allah. Marka hadda qaybtan aanu imaanay hilib shishiidka basasha. Halkan waxaan ku haystaa marka waa hal qaado kamsar iyo toon aan soo shiitay ah. Halkan waxaan ku haystaa marka xawaajiyo isku jirjira weyaan oo loogu talagalay chickenka, laakiin waan ku darsanayaa sinjibiil, paprika, sabca baharaad, xawaaji dhudhuub caadiya iyo paprika ayadana iyo basbaas isku jira. Marka hadda gab baan ku siinayaa, waana si fiican ayaan usoo qasaya insha Allah. Waxaan kale halkan ku haystaa laba qaado bur ah iyo cusbo yar, ayagana gab ayaan ku siinayaa, ku daraya insha Allah. Waan qasay. Marka kan ujeedada aan ka lahay baa waxay tahay sidii maalintii dhaweyd oo kale aan chickenkii sameeyey hore ayaan isagana aan sameynayaa wax yar insha Allah. Dhuudhuub qorigana waa laga dhaafi karaa, laakiin anaa jeclaystay inuu i caawiyo. Waad arkaysan hilibkiisaan u waday. Marka hadda chickenka waxaan kusoo qasay xawaajiyo iyo cusbo iyo kamsarta iyo toonta. Marka inta aanad gelin burkan iyo waxaan, marka hore waa inaad alaabtan Aad kusoo xashtaa carfisa, waxyaabihii carafta iyo cusbada. Kabacdi baan hawshan usii gudbi karnaa. Marka insha Allah bitabti ayagana sidan ayaan ku dhammaystirayaa. Marka halkan waxaan ku haystaa, axbaabi, rooti anigu aan dubtay, marka oon qalajiyo, shiiday. Marka waa burka, ukunta iyo rootidaas. Insha Allah saasaan u wadaya iyagana. Waa kan. Marka halkan hadda waxaan ku haystaa waatan, waa shumburo amase xumus, qof walba siduu u fahmayo. Way iisoo bislaatay. Halkana waa chickenkii iyo basbaaskii. Marka waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo shoofaana si uu noo kala daadaadan. Waxaan soo qaatay mashiinkan yar wax lagu shiida. Marka hadda waan inoo soo shiidaya insha Allah isagana. Axbaabi, waa kan. Marka ma rabo fiidiyo badan dambe, dadkii waxaan ku dhahay way qayliyeen. Marka wax yaraad soo goosanaysaa, kabacdina gacantada dad rabta yaro qoysanaysaa, biyariisaad marsanaysaa. Waa kaas. Marka hadhow haddana sidii kii hore oo kale ayaan burbaan keliyaan ku sameynayaa, kan aan dhex marmarinayaa. Marka qaabkan ayaan asxaabtayda usoo dhammaynayaa, sidaas ayaan usoo dhammaynayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda. Waa kan, chips baan soo hormariyey oon dubay. Marka hadda burkaad dhex dhigaysaa, kabacdina burushkan yar ayaad sidaas uga daadinaysaa si aan saliidu isla markii kaaga madoobaanin amase kan laftigiisa xumuska un kaaga gelin saliidda. Marka alaabtan waa nooc min albajiya amase nooc min alfalaafal oo kale. Marka waa kan, sidan ayaan isagana kusoo dubaya, asxaabtayda. Masha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii waa kan, saxankii cuntadeenii cusbayd, romantic full saxan ama romantic ya family full saxan, midkaad rabta ugu yeedh. Kolley aniga Ilaahi subxaana watacaala maskaxdayda kusoo rida inaan saas u sameeyo, magacaan aan u bixiyo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalahay, inaad ka faa'iideysan doontaan kuna farxi doontaan aan rajaynayaa. Wiil iyo gabadh kastoo isjecela, maasha Allah, miiskooda ku qurxisan doonaan. Waad ujeedaan, bariiskii waxaan kasoo dhigay love heart, shignigii, ansalaatadii, hilibkii, kan oo falaafalka calaman ka dhigay oo chickenka dabka u yareeya saliidda. Chickenkeenii kaloo caadiga ahaa waa kan, chibiskii adduunka waa kaasa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inuu idin cajabiyaan rajaynaa insha Allah. Hadduu idin cajabiyo fiidiyaha, asxaabtiina kale la sii share gareeya, subscribe-ka, like. Marka walaalahay, horay horay inaad ii qaadaan insha Allah ayaan rajaynaya. Waa codsi walaaltinimo. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.